Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu xadhigga ka jaray masjid jaamaca magaalada Gabiley oo laga dhigay laba dabaq, isla markaasina dhulka uu ku fadhiyaa uu aada u ballaadhan yahay kadib markii lagu sameeyey dib u habayn. Xafladani xadhigka jarka oo ka dhacday masjid jaamaca magaalada Gabiley ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xubno ka mid a culimada ugu waaweyn Somaliland oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Jaamac, waxayna culimmadaasi Ilaahay uga beryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ganacsada Jaamac Oomaar oo isagu masaajidkaasi dhisay.
Iyo ballanqaadkiisa Ilaahay siiyey walaalkeen Jaamac Oomaar, Jaamac Oomaarse gobolka wuxuu ku leeyahay markhaatiyo fara badan iyo goobo uu u markhaati furaya oo runtii xagga khayrka ah oo hore u galay, sida dadka waalan u disabled oo ku xanaaneeyo, agoomo iyo waxbarashada ku sameeyey goobaha qaarkood. Sidaa darteed waa leeyahay masaajidku inkastoo ay goobka tahay, waxa weeye buqcada Ilaahay ku jecel yahay, axabu bilaadi wallahi masaajiduhu.
Abaarihii tahay iyo haddii ay tahay agoomaha iyo haddii ay dadka jilicsanba, intaa waa u bixiya habeenaya maalin weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aad iyo aad ugu mahadcelino ganacsade Jaamac Oomaar Seed oo masaajidka aynu caawa furano markii labaad, sidaa la sheegay, dib u dhisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Quruxda iyo sharafta iyo karaamadaas uu masaajidku u sameeyey si jaamicii weynaa Gabiley oo aa maanta arkaysaa inuu hantidiisii gaarka ahayd u quuray masaajidka ummaddu wada leedahay inuu geliyo waajibkaa isaga ku leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cibaadaha ay isugu yimaadeen furitaankiisa, ajrigiisa iyo xasanaadkiisa ciddii wax ku lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa Allah u siiyo. Sheekhii inoo dhisay xaajiga, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa iyo miisaankiisa Allah ugu
Tacmiiradii iyo dhismihii taa xalkuu egyahay, annaga tacmiiradii iyo cilmigii barashadiisii oo tii xalku eg baan hore u kala qaadaynaa.
Masaajidka masaajida kaleba hawsha ay qabanayaan dadka quluubtooda ku isu keenay ee walaalaynayay ee xoolaha ka saarayay waxaaka iyo kala fogaanta, kelimatu tawxiid wa tawxiid kalima.
Marka walaalayaal, Ilaahay waxaadiga waa ku sii culimadu way ku dadaalaysaa, ganacsadana waxaan ka codsanayaa sidaa culimo wanaagsan iyo dad wanaagsan ay noqdaan.
Soo quureen tukantaale masaajid umaba quureen magaca calaamooyin u ah. Dabeedna wuxuu nagu mutay inaynu u mahadnaqno una ducayno ayuu waajib Ilaahay nagaga dhigay, maxaa yeele waxaa u soo kordhay.
Ninkaa mujaahidkaa dhisay ee walaalkeena, Ilaahay xasanaadka kumayaal goor ugu dhimilaabee Ilaahay ha u sii aqbalo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.